Ciidamo ka tirsan militariga Gorgor oo dhowaan dad shacab ah ku dilay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliye Odobaa oo ku sugan Awdheegle ayaa halkaasi u tegay u kuurgelidda xaaladda guud ee bulshada iyo ciidanka ka howlgala deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose iyo inuu ku dhiirigeliyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay si kulul uga hadlay shacabkii dhowaan ciidamada Gorgor ay ku dileen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo codsaday in xal deg deg ah loo helo askarta dilaysa dadka shacabka ah.
Si deg deg ah dowladda waxaan ugu baaqayaa, annaga ka xildhibaan ahaan ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, degmada Awdheegle, deegaankaas Bariire, go'aanka laga qaatay ee ciidamada xoogga dalka ay sameeyeen, gaar ahaan Gorgor, waxaan ka codsanaynaa dowladda inay tilaabo sharciga ka qaado, annagoo ka duulayna in muwaadin walba aanan lagu godofalin, xaqiisana aan la gelin. Qof walboo muwaadin Soomaali ah xaq buu dalkan ku leeyahay. Xaqa uu ku leeyahay cidnana kaga gamban maayo, cidnana kaga heebsan maayo.
Askariga inuu maxkamaddii asaga noqdo ee asagii uu qofkii eedeeyo, isla asagii uu dilo, sida hadda Beriire ka dhacday, muxuu ahaa, hadeertaan shalay oo uu muxuu ahaa askartii ay ku dileen laba qof oo beeraley ah oo naftoodii maanta dhibaatada iyo abaaraha jira la daalaadhacaya, in ayagoo nolol maalmeedkoodii raadsanaya in nolosha la dhaafsiiyo. Runtii waa wax aad iyo aad aan uga xunna. Haddii ay dhacday xitaa amaba ay dhici karto tuhmo, waxay ahayd inay la tiigsadaan maxkamad, waayo awooddii ay ku qabteen waa leeyihiin, awooddii ay ku dileenna waa leeyihiin. Ma ahayn marka in ay muxuu ahaa isla goobtaas ay nafta ku dhaafsiiyaan. Arrintaas waxaan ka rabnaa oo aan si serious ah ugu celcelinaynaa una sheegaynaa in deg deg wax looga qabto, si ayna u soo laalaabinna go'aan adag laga qaato.
Annaga haddaanaa xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Shabeellada Hoose, waxaan xaq naga saaran inaan dadka u hadalno, wixii loo geystayna aan ka hadalno. Waxaan rabnaa dowladda cusub oo hoggaaminaya madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh, waxaan rabnaa arrinkaa inuu galo, guddi u saaro dadka lagu laaya Bariire oo beeraleyda, xoololeyda aan waxba galabsan si khayrulcaadi lagu laayey. Waxaan rabnaa in maaragtay arrintaasi la galo.
Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ciidamada dowladda uga digay inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah xilli dhowaan ciidamo ka tirsan Gorgor ay dad shacab ah ku dileen deegaankaasi Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan rabaa guud ahaan xubin kastoo naga mid a waxa ay u taagan tahay oo ay duurka ugu jirto oo ay uga soo fogaatay qoyskeedii oo ay uga soo fogaatay carruurtoodii oo ay uga soo fogaatay waalidiinteed oo ay u soo gasha halkan ayadoo dan shakhsi hoy ka shaqaynaysa aysan jirin, inay yihiin ilaalinta iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Soo maha? Saas daraaddeed wax kasta ee bulshadeenna dhib ku ah, wax kasta ee dhaawacaya qaluubta bulshada, cid kastoo naga miduhuna waa inay ilaalisaa bulshada. Annaga waxaan u taagannahay waa bulshada, waxaan dareeska u gashanna waa bulshada, waxa aan ilaalinayno aan ka ilaalinaynana waa cid kasta ee halis ku noqon karta naftooda iyo maalkooda.
Mowliid Xaaji Cabdi, wararka RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.